Siyaasiga Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, siyaasiyiin, saraakiil, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay xafladda uu musharax Cabdi Dheere kaga dhawaaqayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Siyaasiyiinta, saraakiisha, odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdidheere.
Marka mudane, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Rag hadduu tartamo, haddee waa nin baa guushaale, guusha Allaha ku siiyaanu ku leenahay. Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii guusha Allaha ku siiyo.
Mudane Cabdidheere waa soo dhaweyneynaa. Waxaa liisoo istaajiyey oo keliya aan u malaynayaa inaan Cabdidheere wado in la arko. Marka Cabdidheere waa ku wadnaa, waana ku ogolnahay madaxweynenimada.
Runtii annagu waxaan u baahan nahay, Galmudug waxay u baahan tahay qof cadaalada, wuxooda u maamula, wixiisa ugu dara, wakti siiya, dad kala duwan oo 11 qabiilaha degan. Soomaaliduna dhib badan ay isu geysatay. Nin kasta oo yimaadana 11-ka qabiil buu mid ka noqonaya.
Galmudug maanta nasiib bay leedahay Cabdidheere ay doorato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka Galmudug nasiib bay leedahay, nasiibkaas Ilaahay ha waafajiyo. Waxaan u leeyahayna wax kale maaha, Cabdidheere aqoon baan u leeyahay, aqoontiisa, waxqabadkiisa, kartidiisa. Meeshan waxaa loo baahan yahay maaha reer, maaha shaksi, waxaa loo baahanya nin maskaxna leh, waxna qaban kara, rabana inuu wax qabto. Meesha waxaa loo baahan yahay waa intaas.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubno kale ayaa taageeray musharaxnimada Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo isu sharaxay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadan aada qiimaha u leh ee lagu caleemo saarayo ama aan yidhaahdo lagu shaacinayo murashaxnimadiisa madaxweyne Cabdi Dheere, sida lagugu codeeyey annaga baarlamaan aan nahay, gacantaagga lan fiirinaynaa, majority hadduu codka ku siiya annaga waa ku siinay.
Ujeeddadii aada ugu tala gashay Galmudug inaad ku midayso. Galmudug waxa weeye sariir bay saaran tahay, waa maliin, waxay u baahan tahay cid gacanta qabato kor u istaajisa, cid lugaheeda ku istaajisa, cid midaysa, cid xoraysa, cid u tanaasusha iyada, cid u dhega nugul waxa ay rabaan dadku oo nin walba hortaga.
Siyaasiga Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ka dhawaajiyey qorshihiisa, isagoona sheegay inaysan jirin koox gaar ah oo isaga wadata.
Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, qofka bini aadamka ah marxalad ayuu soo maraa. Marxalad waa marxalad uu korayo oo asaga mas-uulka laga yahay. Marxalad waa marxalad uu waxbaranayo. Marxaladna waa marxalad mas-uuliyad ay saaran tahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyo. Aniga maanta waxaan aaminsanahay inaan joogo marxaladii dalkayga iyo dadkayga aan u shaqeyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ii sheego inaan Galmudug anigu dhaqaalana u raadsan, magacna u raadsan. Waan garanayaa caqabadaha iyo waxa iga horeeya. Uma socdo inaan ka shaqaystee, waxaan u socdaa inaan u shaqeeyo. Uma socdo inaan isku dilay, waxaan u socdaa inaan isku daaweeyo. Uma socdo inaan kala geeyo, waxaan u socdaa inaan isku keeno. Walaalayaal, bini aadamka sidiisaba waxaa asal u ah cadaaladda. Maxaa yeelay bini aadamku sidiisaba horumar ma gaari karo haddii uusan cadaalad helin. Haddaan rabno amni, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan rabno inaan shaqo abuur sameyno, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan rabno inaan dhaqaalo abuurno, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan rabno inaan horumar gaarno, waxaa loo baahan yahay cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, meelaa ka bilowd ma jirto. Waxaa ummadaan indhaha u yeelay oo dhibaatadaas daashatay gaarsiiyey waa cadaalad darro.
Insha Allah aniga halkudhigayga ama tiimkayga aan ku shaqo tegi doonaan aad igu baran doontaan waa cadaaladda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.